Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararkeennii aflaamta Hindiga iyo Bollywoodka. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee filimada Hindiga oo uu qeyb ka yahay filimkii Saaho oo wacdana dhigaya, Akshay Khan filimkiisi oo wax kaaga sheegi doona ee soo baxay, Mission Mangal oo taariikh weyn sameey, waa filimka Akshay Kumar, Kajol iyo Ajay Devgan oo ay toddobaad qaasa u tahay. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa Africa ilaa hadda sida looga xasuusto actarka caanka ee Shah Rukh Khan iyo Kajol, Anupam Kher ama Abaska ayaa toddobaadku xasuusin yaab lasoo qaatay oo dad Afrikaana ay wax ka mida jilayeen heesihii filimkii Shah Rukh Khan iyo Kajol. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Gauri Khan, xaaska Shah Rukh Khan, oo cadaysay iyadu iska lahayd design qurux badan uu ku libisnaa Shah Rukh Khan filimkii Baazigar iyo hees caan uu ku qaaday, iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo uu ku jiro Tiger Shroff oo bilaabay filimka Baaghi 3, magaalo dhan ayuu isagu difaacayaa, iyo warar kaloo xiiso badan ayaanu soo qaadan doonaa oo aflaamta Hindiga ku saabsan. Haddaad channelku cusub tahay, saaxiib, noo subscribe garay. Waxaad heli doontaa waqti kasta iyo saacad kasta wararka madadaalada aflaamta Hindiga qeybka ka yihiin. Haddii aad qaybaha kale isboortigu tahayna, waxaad ka heli doontaa halkan taariikhaha iyo taariikhaha ciyaartooga iyo isbarbardhigu ciyaartooga iyo xidiguhuba. Okayba waayahay, wararkii aflaamta Hindigu baanu aadi doonaayo. Haddaba toddobaadka kanu waxaa Bollywoodka saaran oo soo baxay yaa Jimcaha waxaa soo baxay filimka uu wado actarka caanka ah ee Akshay Khanna. Akshay Khan waa taqaan ninkan weeyaano, kanuu laadir ah. Filim maxaa laga qaban karaya kan oo filmadiisu micnuu laadirka ku jilayo, ciil buu kugu dilayaa. Haddaba Akshay Khanna ayaa filimkiisa Section 375 toddobaadkan uu soo baxay, waana filim inta badan ku kooban maxkamad iyo isdacweyn iyo in laysku difaacayo kiisas kufsi. Waa filim inta badan in badan looga hadlayo kiisaska ugu adag ee maxkamadu ka dhaca. Waa kaad arkaysaan Akshay Khanna iyo gabadhu atriishada filimku la jilaysa oo maxkamadda ku dhex doodaya. Filimka kanu Section 775, Akshay Khanna waxaa la jiraya Richa Chadha, Meera Chopra, Rahul Bhat, Kishori Kadam, Kritika Desai iyo Shreya Swera. Haddaba filimka kanu ayaa ugu dambeyntii soo baxayo, Hindi aad baa looga daawanaya filimka Section 375. Akshay Khanna waxaa dhalay actarkii caanka ahaa Vinod Khanna. Aabii waa Soomaalidu way yaqaanaan, Mastana la dhowran jiray Vinod Khanna. Ha aabii maruu dhintayo Vinod Khanna. Vinod Khanna waa geeriyooda aabihiisa, hadda wiilkiisa weeyaan Akshay Khanna. Waa actor caano hadda filimada Hindiya laga wada yaqaano. Filmadii lagu soo saaray wiilkiisa, filimkii ugu horeeyay asagaa kusoo saaray oo Akshay Khanna filimkii ugu horeeyay ee uu keenayay aabihii buu la keenay Vinod Khanna oo lagu soo shacbixiyeyba. Hadda nin weyn buu noqday Akshay Khanna. Yaa waa kay filimkanu Section 700, waa Section 305 uu keenayo. Marka filimkii Akshay Khanna baa isbuuca soo baxayo shineemooyinka Hindiya saaran. Wararka kale ugu waaweyn aflaamta Hindiga waxaa iyana kamid ah actarka caanka ee Prabhas. Waa ninka keenay filimkii Bahubali. Filimkiisii ugu dambeeyey ee uu keenay oo ahaa filimkii ugu horeeyey Bollywood uu keenayo ayaa dunidu qabsaday. Waxaanu filimkan uu dunida kasoo xareeyay baa lagu leeyahay lacago aad iyo aad u badan. Haddaba directorka filimka kanu iyo dhammaan actarada filimkan jilay ayaa dabaaldegaya oo waxay aad ugu dabaaldegayaan guulaha filimka kanu uu keenayo, guulaha filimka kanu uu soo xareynayo, maadaama filimkanu adduun weynaha laga wada daawaday iyo Hindiyaba uu soo xareeyay lacag dhan 424 karoor uu kasoo xareeyay dunida oo dhan. Marka filimka Saaho oo ay jilayeen gabadha uu dhalay Shakti Kapoor ee Shraddha Kapoor iyo actarkan caanka ee Prabhas ayaa waxaa leeyahay dhaqaalo badan buu ku dhuftay oo adduun weynaha ah. Waxaana ay directorada filimka kanu iyo shaqaalaha filimka kanu iyo actarada filimkanu jiray waxaa la arkayay iyagoo kusoo qoraya baraha bulshada. Wuxuu kusoo qorayeen wuxuu ku bilowday ninka kanu, waxay kala jeedaan Prabhas, wuxuu ku bilowday isagoo lama joojiye ah, unstoppable ayuu ku bilowday, haddana waa unbeatable oo aanba la garaaci karinba. Yaa aad bay u dabaaldegayaan dadkii filimkan wax kasoo sameeyo, maxayna waxay aad ugu faraxsan yihiin filimka kan ee Saaho oo lacago badan kusoo dhufanayo. Maxaa yeele hadda wuxuu maraya lacagahu soo xareeyay 424 karoor ayuu adduunyadu kasoo xareeyo. Marka filimka kan oo ugu yaraan dhowr isbuuc oo keliya suuqa saaran ama shinemooyinka Hindiya saaran iyo dibaduba ayaa lacago badan soo xareey baa laleeyahay. Marka dadkii filimkan uu abaabulay iyo aktarka uu ku jiro aad bay u dabaaldegayaan maadaama lacago badan uu filimka soo xareynayo. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana aflaamta Hindiga waxaa kamid ah Ishaan Khatter iyo weliba gabadha la yidhaahdo Ananya Panday ayaa la cadeeyey in ay bilaabatay duubista filimkoodu. Labadan ma taqaanaan? Labadan actor waa dadka hadda filimada Hindiya dhexli doono weeyaan. Hadda dadkii hore soo daawan jiray Dharmendra iyo Cali Dheere iyo Vinod Khanna, dadkii waaweynaa Jackie Shroff iyo wixii weynaa oo dhan.
Dadkii soo daawanayay waa baxeen, kuwa ka yacni dadkii hore waa duqubeen, kuwii dhex ku dar Akshay Kumar iyo Shah Rukh Khan iyo Govinda iyo kuwii kalena xoogaa waa kala yaray duqubeen, qaarkoodna filimadu caadi kuma ahan, inkastoo qaar ay madax adeegayaan weli filimadu jilayaan. Haddana kuwan waa jiilka soo bixi doona. Hadda waxaa jira jiil hadda Hindiya haysta, Ranbir iyo Ranveer iyo kuwa badan iyo Varun Dhawan iyo waa la badan yahay. Kuwana waa kuwa Hindiya mustaqbalku qabsan doona oo waaweyn bay noqon doonaan. Hadda wiilkan waa wiilka la dhashay actarka caanka Shahid Kapoor, waxaa la yidhahdaa Ishaan Khatter baa la yidhahdaa. Gabadhanna waa taqaanaa, waxaa dhalay actarkii caanka ee JK Banda. JK Banda ninkii yaqaano waa yaqaan, ninkii film Hindi soo fiirsaday, lacag ku soo dhiibay, shineema soo galay, waa yaqaanaa JK Banda. Film badan buu keenay JK Banda, waa la wada yaqaanaa, ma JK Banda hadda la garanayn. Haddaba JK Banda gabadhiisa weeyaan gabadha tan baa lagu leeyahay, waa Ananya Panday. Haddaba waxaa la caddeeyey, haddaba filimkan waxaa la caddeeyey in uu haddaba bilowday duubista filimka ayaa bilaabatay baa laleeyahayo. Haddaba filim sameeyaha Cali Cabaas Safar wuxuu ku dhawaaqay durbe in la bilaabay duubista filimka kanu, duubistiyaa bilaabatay lagu leeyahayo. Waxaana filimkan lagu wadaa inuu soo baxo 20-ka, waa June 2020-ka ayuu qorshaysan yahay filimkan inuu soo baxa leeyahay, waa June 2020-ka inuu soo baxo. Marka gabadhan waa JK Banda gabadhiisii Ananya Panday, wiilkuna waa Ishaan Khatter, waxaa ugula dhashay aktarka caanka Shahid Kapoor. Marka aktarka waa director filimkan wuxuu caddeeyey in la bilaabay duubista filimka lagu magacaabo Khali Beli. Waxyaabaha kale ee aflaamta Hindiya iyana ugu muhiimsan ama ugu weyn ee waxaa iyana kamid ah actarka caanka Akshay Kumar filimkiisii Mission Mangal. Waxaa lagu leeyahay caadi ma ahan baa lagu leeyahay. Wuxuu ahaa filim la isugu tagay atriishooyin badan iyo atooraha weyn ee uu waday Akshay Kumar baa waday, oo waxaa lagu leeyahay filimka kan wuxuu sameeyay taariikh weyn. Waxa uu noqday baa lagu leeyahay filim la deeya maalinta xorriyadda Hindiya filimkii ugu fiicnaa lacag badan soo xaray uu noqday. 200 oo karoor ayuu filimka kanu ayuu keenay baa leeyahay. Filimada maalinta xorriyadda la deeyo, maalimaha xorriyadda Hindiya, filimada kusoo aada maalinta la deynayo, yacni filimada kusoo aada maalinta xorriyadda Hindiya, filimkan inta lacag uu soo xaray weligii filim soo xareeyo maalinta xorriyadda leejiye ma jira lagu leeyahay. Akshay Kumar ayaa wax ka jiray filimkan iyo Vidya Balan iyo triishooyin badan. Haddaba Mission Mangal ilaa hadda rikoorka lagu gaaraya lagu leeyahay. Waxaa la leeyahay waa filimada maalinta xorriyadda la deeyay Hindiya kii dhaqaalaha ugu badnaa soo xareeyay. Akshay Kumar filimka Mission Mangal aad iyo aad buu ugu farayreystayoo, waana filim goor hore soo baxayo, aad iyo aad uu actarka kan uu u jilay. Waa filim la isugu tagay buu ahaayo Akshay Kumar. Marka filimkiisii maalinta xorriyadda Hindiya taariikh gooni ayuu ka sameeyey oo isagu laga xasuusan doono. Dhan kalena waxyaabaha iyana ugu weyn aflaamta Hindiga iyana waxaa ka mid ah Afrikaanku ilaa hadda waxay aad ugu xiiso qabaan Shah Rukh Khan iyo Kajol oo masrax isla saaran. Toddobaadka kanu waxaa baraha bulshada kusoo sheergareeyey muuqaal lamaano Kenyaan ah oo iska dhigaya Shah Rukh Khan iyo Kajol. Waxaa baraha bulshada kusoo sheergareeyey, bartiis kusoo sheergareeyey actarka caanka ee Anupam Kher ee loo yaqaano Abaska. In badan Afrikaanku aad bay u jecel yihiin in ay iska dhigaan Shah Rukh Khan iyo Kajol, maxaa yeele waxaa loo arkaa labadaas Kajol iyo Shah Rukh Khan inay yihiin kuwa isku soo nuura, isku soo baxaya, haddana markay jeceyl jilayaan loo jecel yahay. Haddaba laba qof, laba lamaano Afrikaana, nin iyo wiil iyo gabar ama nin iyo naagba ayaa waa Afrika Kenya ayaa arrintan ka dhacdayo. Waxaa leeyahay laba nin, waa laba qof oo Afrika ah, oo weliba gaar ahaan Kenya, nin iyo naag ayaa waxaa la arkay iyagoo sidii Shah Rukh Khan iska dhigaya, ninkuna uu Shaaruqaanaynayo, gabadhuna ay kaajalaynayso, iyagoo qaadaya heeskii caanka ahaa ee caanka ahaa Tujhe Dekha Todi Jaana Sanam, heeskii ahaayo caanka ahaa filimkii Dilwale Dulhania Jayenge ee soo baxay sanadii 1995-tii. Haddaba actarka caanka ah ee Anupam Kher ama Abaska ayaa bartiisa Twitterka kusoo sheergareeyey labada lamaane ee Kenyaanka ah ee iska dhigaya Shah Rukh Khan iyo Kajol. Wuxuu leeyahay: "Waryaha Shah Rukh Khan iyo Kajolow, Afrikaankii ama Kenyaankii waa wada Shaaruqaanoobeyn oo waa wada Kajoloobeyn," buu leeyahay. Waa lamaane Kenyaan ah oo iska dhigaya Shah Rukh Khan iyo Kajol ba isbuuc ahaayeenoo aad iyo aad baraha bulshada looga hadalhayay. Ninka la yirahdo Abaska ayaana soo bandhigay, bartiisa kusoo bandhigay. Mana ahan markii ugu horeysay oo lamaanayaashu Afrika ama dadku Afrika iska dhigdhigaan Kajol iyo Shah Rukh Khan, maxaa yeele waa kuwa aad loogu jecel yahay. Dhan kalena xaaska actarka caanka ee Shah Rukh Khan ee Gauri Khan ayaa shaacisay in iyadu ay iska lahayd designka ama fikradda dharka u xirnaa heeskii uu qaaday filimkii Baazigar ku qaaday actarka caanka Shah Rukh Khan. Waa hees caana, ninkii filimka Baazigar daawaday baa yaqaana heeskan dharkan u wata. Fiiri, Shah Rukh Khan waa filimkii 1993-dii, filimkii Baazigar ee ay wadeen Kajol iyo ninka la yidhaahdo Shah Rukh Khan iyo gabadha kale ee Shilpa Shetty.
Heeska kanu oo baar lagu qaadayo, meel baar lagu qaadayo, dharkan waxay leedahay aniga usoo xiray ninkayga usoo waxaan mogtahay aktaradu dharkay xiranayaan designkoodu aad baa looga shaqeeyaa. Waxay leedahay ninkayga designkiisa anigaa qaatay bay leedahay. Designka dharkan u xirnaa ee shaarka guduudan, fanaanada cad, surwaalka biraha ku jiraan, qayb uu ka madow yahay, qayb uu si kale ka yahay, waxay leedahay designka aniga iska lahaa bay leedahay xaaska aktarka caanka ah ee Shah Rukh Khan ee Gauri Khan. Marka Gauri Khan ayaa baraha bulshada todobaadka ku xasuusay taageerayaasha aktarka in iyadu ay lahayd designka kan ee aan caadiga ahan bay leedahay. Runtii waxa uu ahaa buu leeyahay designada aan ugu jeclaha buu ay ahaa buu leeyahay ay leedahay. Marka ninbaa odaygeedii kasoo dhistay, waa gabar baa odaygeedii kasoo dhistay. Marka xaaska Shah Rukh Khan waxay leedahay ninkayga anaa u dooqobay dharka kaa designkiisu lahaa. Heeska kan wuxuu ku jiray saddexdii filimkii Baazigar, waana heeskii caanka ahaa ee Yeh Kali Kali Kali. Marka Gauri Khan waxay caddaysay dharkan uu libisan yahay Shah Rukh Khan markuu Kajol heesayo, isla dharkan uu isagu xiran yahay anigaa designkayga designku lahaa bay leedahay, anigabaa ninkayga sidaan designkan u diyaariyay. Wuxuu ahaa design absolute qurux badan buu ahaa markuu filimka ku jiray Shah Rukh Khan heeska ku qaadayay. Dhan kalena directorka filimka soo socda hadda War oo isla soo wadaan Tiger Shroff iyo Hrithik Roshan isla soo wadaan, director filimka wada waxaa la yidhahdaa, director filimka waxaa la yidhahdaa Siddharth Anand. Siddharth Anand wuxuu caddeeyay haddii filimkan uu Tiger Shroff wax ka jiri lahayn inuu filimka iska dhaafi lahaa. Aad baa loo amaanaya Tiger Shroff yaaqay. Hrithik Roshan maalin wuxuu yiri mataqaanaa, hadduu filimkan ila jilayn buu yiri, hadduusan filimkan ila jiri lahayn buu yiri, Tiger Shroff ana ma jiri lahayn buu yiri. Director filimkan wuxuu leeyahay hadduusan filimkan Tiger Shroff jiri lahayn, filimkan dhan waa iska dhaafi lahaa fikradiisu leeyahay. War dhanba, War waa film xiise leh oo Hrithik iyo Tiger ay soo wadaan, waana film action aan caadi ahayn lagu sameynayo. Directorada adduunka ugu actionka khatarta badan, directorada actionada ayaa la isugu keenay, magaalooyin iyo wadamo kala duwan ayaa filimkan lagu soo jilaya. Kadib markuu Hrithik yiri la'aanta Hrithik, la'aanta Tiger filimkan ma sameyn lahayn hadduu Hrithik yiri. Sidoo kale film sameeye filimka kanu ee Siddharth Anand isagoo haysta actorka caanka Hrithik Roshan oo actor weyn ah, haddana wuxuu leeyahay haddii filimka kanu uusan ku jiri lahayn Tiger buu leeyahay fikradda waan iska laalaaban lahaa. Dooqayga ugu horey wuxuu ahaa uu leeyahay Hrithik, laakiin Hrithik markaan haystay uu leeyahay dooqayga filimka ninkan la jilay wuxuu ahaa uu Tiger. Haddii Tiger filimkan aan u heli lahayn buu leeyahay, filimkan ma samayn lahayn buu leeyahay. Filimkan waxaa lagu wadaa inuu dhowaan soo baxo. Marka Tiger wuxuu caddeeyey, wuu kasbaday qalbiga Hrithik Roshan iyo qalbigii director filimkanu. Director wuxuu leeyahay hadduu filimkan Hrithik, hadduusan filimkan Tiger jili lahaynba, waanba iska jooji lahaa isagoo dhanba, filimka dhan buu abadan ka saari lahaaba. Calaa ayi xaal, filimka saan Tiger loo amaanayo wuxuu soo baxayaa 2da bisha Oktoobar buu soo baxayaa. Haddaba aktaradda caanka ah ee Kajol ayaa u dabaaldegaysa sanad guurada wiilkeeda Yug. Waa wiilkay u dhashay aktarka caanka Ajay Devgan, waa mid kamid a lamaanayaasha Hindi ugu weyn, Kajol iyo Ajay. Haddaba wiilkooda Yug oo 9 jir noqday ayaa u dabaaldegay isbuuca dhalashadiiso. Dhammaan Bollywoodka ayaa looga hambalaynayaa Kajol iyo Ajay Devgan maadaama wiilkooda Yug uu noqday 9 sano jir. Kajol iyo Ajay Devgan waa mid kamid a lamaanayaasha, waa caruurbay, laba caruur bay isku hayaan oo wiilkan Yug baa ku jira. Oo dhan kalena waa ugu dambeyne filimka aadka loo sugayo isaguna waa filimka kale ee la yidhaahdo Baaghi 3. Baaghi 3 waxaa wada actarka caanka ee Tiger Shroff, waa wiilka u dhalay Jackie Shroff iyo gabadha u dhalay Shakti Kapoor ee Shraddha Kapoor. Haddaba Baaghi qaybo kala duwan buu soo lahaa. Baaghi 2 baa jira, xataa labadan baa isla jiray, Tiger iyo Shraddha, Shakti wiil gabadhiisii iyo wiilka Jackie Shroff ayaa isla jiriyo. Haddana qaybta saddexaad filimka ayaa durba bilaabatay lagu leeyahay dubistiiso maalintii Khamiistii. Khamiistaanu kasoo gudubnay duubista waxaa bilowday baa lagu leeyahay filimka Baaghi 3. Tiger Shroff iyo Shraddha Kapoor ayaana filimkan mar kale isla jilayo. Waa qaybta saddexaad filimkii Baajiyada ee ninka kan uu keenay. Haddaba Baaghi 3 buu maraya, qayb saddexaad buu marayayo. Waxaa lagu leeyahay filimka kan actor kan uu yiraahdo Tiger wuxuu difaacayaa ama uu is hor istaagayaa magaalo dhan ayuu difaacaya lagu leeyahay, magaalo dhan ayuu difaacaya lagu leeyahay Tiger oo. Haddaba duubista filimka waa bilaabatay oo Tiger iyo Shraddha Kapoor baa kasoo qayb noqonaya filimkan oo wax ka jilaya. Iyaga ayaana qaybtii ugu dambeysay ee Baaghi 2 jilay. Haddana qaybta saddexaad iyaga isla jili doono Shraddha iyo Tiger. Baaghi 3 dubistiisa way bilaabatay. Haddaba ogow, magaalo dhan ayuu Tiger difaaci doonaa. Intaa baan gobgabayn doonaa maanta iyo aflaamta Hindiga ah. Nabadgelyo, anigoo qorbad la socodsiinay.